Gabadhiisii la gubay oo la dulmiyey. Gabadhaasi maanta hadday Saleebaan ahaan lahayd oo Habargidir ahaan lahayd oo ninkaasi Shiikhaal ahaan lahaa, sidaasunbaa loo odhan lahaa waa daalin. Una malayn maayo Cabdicasiis wiiluu dhalay oo gabadh gubay inuu qabsan lahaa. Laakiin waxaad leedahay caqli xumadaada iyo jaahilnimadaada iyo iimaan la-aantaada iyo alla ka dheeraashahaaga, 60 jir baa tahay. Waxaad leedahay gunnimadu yaa guna? Shiikhaal baa guna. Shiikhaal miyaan ahayn? Culimadii Soomaaliyeed miyaan ahayn? Dadkii waxa weeye Qur-aanka dadka baray miyaan ahayn? Dadkii kitaabka dadkii inoo siday miyaan ahayn? Dadkii culimada inoo ahaa miyaan ahayn? Dadkii Qur-aanka iyo axkaamta iyo fiqiga ina baray miyaan ahayn? Baladeegi culimadeeni miyaan ahayn? War dadkii laga haybaysan jiray shiikhaashu, dadkii laga haybaysan jirayoo waxa weeye la marti soori jirayoo laga ducaysan jirayoo gacanta laga dhukan jirayoo waxa weeye wanaagsanaa culimadaha miyaan ahayn? Shiikhaashu ma shiikhaal kalaa mise anuga kuwan aqaanay? Kollay anugu dee deegaanadan ka imi, shiikhaasha waxaa looga yaqaanaa dad culimo ah. Waa la sharfaa, eegey, meel baa la fadhiisiiyaa, waxa weeye waa la marti sooraa, Qur-aankay akhriyaan, carruurtay Qur-aanka baraan. Culimo waxa weeye sharaf iyo karaamo le weeye, Ilaahay kitaabkiisay sidaan. Deegaanadan ka imina shiikhaasha waa laga sharfaa. Dee malaa isku shiikhaal baynaan sheegin, isku shiikhaal baynaan sheegayne. Waxa gun ah ninkii xoole bini aadan raadinayo, iimaan laawo abaa guna. Sayid Calina dembi buu galay, maxkamad baa xukuntay, eegey, waa la xukumay, maxkamad buu maray, mid labaad buu maray, tii saddexaadna wuu marayaa, eegey, waana la xukumay, gabadhiisuna gubay. Shiikhaalna hadday reer noqotona, war nina nin kama xiniya badnaa. Nina haddaa is leedahay reerkana waa reer yaroo magaraysaayay culimo ah oo waxa weeyaan dhib, war niyo wax makuu sheegaa, eegey, shiikhaal dadkay maanta la mid tahay. Haddii Soomaali waa laynda, shiikhaal waalatay maanta inta sooma farta Soomaali qortay qortaa. Waxaasoo dhaqdhaqa iyo kibir iyo u malayn maayo maanta hadduu reer kale ahaan lahaa inaad waxaa odhan lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga haadi maraye. Eegey, gabadhaasi hadday ahaan lahayd maanta gabadh Abgaala balada, eegey, ama gabadh Mursadaa oo 3 iyo 9a, wallaahi bilaahi tallaahi baadan tidhaahdeen nadal fooqal nadal inaadan tidhaahdeen baa wallaahi. Teeda kale, war gabadha, war qofka hadduu dhibaato geysto, sow kii suluxa raadin jiray maaha? Ariye, eegey, qofka dhibaatada geysta sow kii suluxa raadin jiray maaha? War sow kii baryootami jiray maaha? War sow kii isagu waxa weeye nabadda bari jiray maaha? Meeshaad baryootami lahaydeen ood sharaf samayn lahaydeen ood wanaag waxa weeye idinka muuqan lahaa ood waxa weeye reerkaas shiikhaal u tegi lahaydeen oo Sheekh Cabdicasiis maslixi lahaydeen oo gobonnimo idinka muuqan baad, bal jaahilnimadiina baad miidiya soo istaagaysa. Wallaahi haddii la taabto, wallaahi labaa loo kala goynaya shiikhaal badan ba. Maxaad hadda tarteen? Maxaad hadda tarteen? Sayid Cali maxaad tarteen? Waxaad tarteen dembigii baad kusii fogeyseen, ummaddii Soomaaliyeed baad sii nacsiiseen. Awal buu dambiilaha, haddana nacayb iyo cufi baad ugu sii darteen. Adigii doctor ahaa ee dimidaabyada geystay baan down ogolayn. Ore, adigii doctor ahaa ee dimidaabyada geystay baan down ogolayn. Wuxuu yidhi anigaa dulqaad badane wixii rag isku diri jiray, anigaa dulqaad badane waa wixii rag isku diri jiray. Reer baa intaad gabadhoo dubateen ood soloteen, eeg, sidii saambuuskii oo dabka saa mar dhinac ugu rogteen baa walaalkiina wuxuu la taagan yahay gabadhu iyadaa dabka gashay. Aryaa, gabadhu dabka iyadaa gashay. Adigoo wiilka adeerkiisana intaad boos soo qaadatay baa leedahay wallaahi haddii la taabto 50 shiikhaalo, wallaahi baan shiikhaalna ugu dhimanayn oo bilaahi ugu dhimanayn oo intaa in leeg inaad biitaayada inaad samayn karin, biitaayada intaa leeg inaad samayn karin, indhaha goshantaabana Sayid Cali tiirka la geenaya, shareecada Islaamka waxay ka qabtaan la marinaya. Miyaa la boobay? Soo sharci lama geyn, soo maxkamad lama horgeyn, soo cadayma laguma helin? Biitaayada wallahi inaad geysan karin bilaahi talaah. Shiikhaalna shiikhaashu wuxuu yidhi sidii hore moodo ha lagu dilo. Shiikhaal shiikhaashaa tiqiinay maaha. Maanta shiikhaal dhaqaalana waa haysataa, hubna waa haysataa, ummadda Islaamkana waa u gargaaraysa haddaa darana doonid. Anoo laandheeraa kulaha, laandheere qoomu Luud, Nabi Luud calayhi salaam laangaabnima caruurtiisi lagu faraxumeeyey kulaha oo wadamada looga duquuray. Marka laandheere in inangumeed loo dilo, annagaa ku tusayna indhaha goshanta ah in waajibkiisa la mariyo.
Haddaa waxaa lagu ogol yahay wanaag iyo waxquur, kaftan iyo xifaalana noogu filan. Gabadh baad gubteen, innaga nagu filan, waa layska keen leeyihi. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laaneeraha nin ka togtay? Miyaan lagu cadaabin? Miyaada fiirinayn oo mahalahu markay muslimka arkaan?
Bal idinku waxaa eega, bal idinku waxaa eega.
Waxaad sharaf moodaysaa qabiil laandheeraha waa ninka toogto oo shiikhaaliya ka laandheeraysan. Wari kaale, dadka yaa tiriyey? War dadka yaa tiriyey? Reerka shiikhaal la yidhahdo yaa yidhi horta waa laangaab? Cidda shiikhaal tiri waa laangaab waayo? Yaa tiriyey dadka? Yaa mirmir dadka u tiriyey? Qabiil laandheere ah, laandheere baa ninka dilay gabadha markuu isagu dubanayey. Gabadhu dadkaba dhan ma dhulka soo fuurba, dhulka soo fuur. War maalmihii adkaa mar horay tageen. Hoy hoy, maalmihii adkaa mar horay tageen. Soomaalina haddii waxa weeye tunka laysu taagayo soo beri horaa waxa weeye laysmarin lahaa. Soomaali ismarin weyday. Wallaahi reerka Soomaali ugu yar iyo kuwa ugu badan baan kur maanta inaanay kala calaf qaadayn. Waa macdallaahi shiikhaale. War annaga garabkooda taagan shiikhaalniyo, oo weliba shiikhaal maahee, Sheekh Cabdicasiis annaga garabkiisa taaganiyo.
Lahaa micigiinaana kamathali ladii istawqada naara, markay gaalada arkaana lahaa micigiinaana. Haddaad u marayso intaas inaan ka toogto qof qabiil laandheeraa, maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kuray la ammaanay.
Waa taa, taasaynu ka sugaynaa wanaag iyo Soomaaliya midowda iyo cadaalad laga sugaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta cirku inoo jiro, cirku intuu inoo jiro, gobonimo iyo wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf inoo jira. Inta noocaasi inagu dhex nooliyey noocaasi, bal nin gabadhiisii la dilay. Oryaaha, oryaaha, Ilaahay baan ka dhigay shiikhaal reeraha qaarkood. Wallaahi oo bilaahi, ma inta walaashay gubtid oo aad dubatid baad maanta afka igula hadlahay oo inta meel soo istaagta adoo walaashay dilay eegay baad dhihi lahayd laba mid mid soo galboodhaniyow ya, ama waxa weeye dad badan baan suqaarinaya ya, ama magta iga qaado baad i oran lahayd. Walla inay shiikhaal gob yihiin sidaa ku garta Soomaaliya. Shiikhaal waa dad nasaba, waa gob. Nimankaas awal baanu culimaan u aqaan, haddana sharaf kaleba aniga agteeda ka leeyihiin. Saa noocaasayba u dulqaadanayaan gabar dhan oo reerkii. Waryaaha, rag waa la dilaa. War ragga rag la dilay baan maanta taas aadan awood u lahayn maanta inaad tidhahdid. Maad tidhahdeen, wallaahi aad tidhahdeen. Markaasaa gabar reera dhaleen oo uur leh oo carruur agoona haysata inta guri ku gubteen oo ninkii guri ku gubay maxkamad la keenay, waxa leeyahay gabadheedaa dabka gashay, dabkeedaa gashay. Mid wanaagsan wuxuu gabadheedaa dabka gashay. Walaalkay gurigiisu gubanahayey, gurigiisu gubanahayo ya alaabtiisu gubanahayey, gabadha ayaa dabka gashay. Markaasaa u mudaharaad u bixiseenoo dumarkii ciyaalka usoo saartay odaygaa 8 jirka. Waa dulmi. Haddii Saleemaan waxaa lagu sameeyo iyo Habeer Gidirna kamaanaan aamusnin oo sidaa aanu shiikhaal u leenahay. Waar odayga miskiinka ahaa dulmiga ka daayay baanu odaygaas hadduu Saleebaan ahaan lahaana oo Habeer Gidir ahaan lahaana dulmiga ka daayay. Laakiin adiga noocaagaa soo mira intuu dalka joogo, wallahi inaan horumar u gaarin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi dhegtaan ka maqli jiray Xamar, Muqdisho iyo Koonfur waxyaalaha ka dhaca dheg dee anu weligay ma arag, anu weligay ma arag. Anu Boosaaso iyo Lascaanood baa ka yimi. Eegi Boosaaso gabar reera dhalay inta la iska gubo, ninkii gubay layihahdo maxkamadda horteeda haddaa ma qaadan weydo lagu suqaarinaya, ama Laascaanood kama dhacdo, kama dhacdo, kama dee meeshan ka imaano kama dhegtaan ka maqli jiray. Dulmi baa meesha ka dhaca. Laakiin Daahir yaa Shams maanta indhahaygan ku arkaa. Laakiin waxaan war sugaynaa maxkamadda saddexaad iyo xaalku halkuu ku dambeeyo. Khayr iyo baraka dirjinay sii shargay barnaamijka walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta. Tan iyo intaa duulku doon ka tagay warsanaa diro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.